Wasiirka gaashaandhigga ee cusub Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in uu baabi'in doono loolan qarsoonaa oo ka dhex jiray wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah waxay xilka ugu kala wareejisay wasiirka cusub ee gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo dhowaan uu u magacaabay ra'iisul wasaaraha dalka kadib isbeddel degdeg ah oo lagu sameeyey xubnaha golaha wasiirada 30 cisho gudahood. Xil wareejintan oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo si toos ah xil wareejinta uga qaybgalayay. Axmed Macalin Fiqi oo hadal adag ka jeediyey intii ay socotay xafladda ayaa si cad waxa uu u sheegay in uu doonayo in uu ka fogaado khilaafaad ka horreeyey oo ka dhex jiray wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka. Loolanka waa midka halkaana dhigay, waxa aan ka shaqayn doonaa in aanu mar kaleeto ka dhex dhicin loolan iyo colaad dhex marta wasaaradda gaashaandhigga.